Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa noo bilaabanayso xiisadii tawxiid, altarbiya alislaamiya, altawxiid, oo ah lisafi alawal alibtidaa'i, safka koowaad oo ibtidaa'iga ah ayaa noo bilaabanaya maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa addarsu araabicu, cashirka afaraad ayaan ka bilaabanaynaa. Cashirka afaraad muxuu ku saabsan yahay? Alusuul athalaatha. Wuxuu ku saabsan yahay saddex asal ayuu ku saabsan yahay. Alusuul athalaatha, saddex asal ayuu ku saabsan yahay cashirka. Waxaa jira wax la dhaho saddex asal, wax la dhahaa jiro diinteenna Islaamka. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan saddex asal wax ah, al-usuul athalaatha. Saddex asal ayaa jirto. Saddexdaas asal maxay yihiin? Maxaa la dhihi karaa? Cashirka maanta ayaan ku baranaynaa. Al-usuul athalaatha waa saddexda asal. Waayahay, al-usuul athalaatha marka maxay yihiin? Su'aal, su-aasha koobaad: maa hiya alusuul athalaatha? Waa maxay saddexda asal? Waa maxay allatii tajibu macrifatuhaa, in la barto ee waajib tahay? Waa maxay? Maa hiya, waa maxay, alusuulu athalaathatu, saddexda asal, allatii tajibu, ee waajib ka noqotay, macrifatuhaa, in la barto ay waajib ka tahay? Waa maxay? Maa hiya alusuulu athalaatha ama ma alusuulu athalaatha? Waa maxay saddexda asal? Ma alusuulu athalaatha allatii tajibu, ee waajibka tahay, macrifatuhaa, in la barto? Saddexda asal oo waajibka ah inay la barto maxay tahay? Jawaab: min aladkaari alatii yaquuluha almuslimu fi alsabaaxi walmasaa'i halaatha maraat: radiitu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Min aladkaari, adkaarta waxaa ka mid ah, min aladkaari, adkaarta waxaa ka mid ah, allatii yaquuluha almuslim, qofka muslimka oo odhanayo oo dhahayo, fi sabaaxi, subaxdii oo dhahayo, walmasaa'i, galabtina oo dhahayo, waxaa ka mid ah, halaatha maraatin, saddex mar oo dhahayo. Waxaa ka mid a ducadan ayaa ka mid ah: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Taasaa ka mid ah. Min aladkaari, adkaarta waxaa ka mid ah, allatii yaquuluha almuslimu, qofka muslimka oo odhanayo, fi sabaaxi, subaxdii, iyo walmasaa'i, galabtii odhanayo, waxaa ka mid ah, halaatha maraat, saddex mar oo dhahayo: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Saasoo dhahaya. Subaxdii saddex maraa la aqriyaa, galabtiina saddex maraa la aqriyaa. Ducadan marka maxaa ka mid a? Radiitu billaahi, ilaahan ka raali noqday. Macnaheeda ducada: radiitu billaahi, ilaahan ka raali noqday, rabban, rabbi ahaan, Ilaahay inuu rabbi ii ahaado ayaan raali ka ahay, wa bilislaami, diinta magaceeda waay, islaamkane, diinan, diin inuu ii ahaado ayaan ka raali noqday, wa bimuxamadin, Muxamedna, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, nabiya, nebi inuu yahay ayaan ka raali noqday. Ducadan marka yaah adkaarta oo waxay ka mid tahay qofka muslimka oo odhanayo subax iyo galab dhahaya. Wa iclam, marka waxaa ogaataa, ayuha daalibu, ardayahow, alcasiizu, ee sharafta lahow, ardaygan sharafta lahow, waxaa ogaataa ana alusuula athalaathata, saddexda asal, allatii tajibu cala alcabdi macrifatuhaa, addoonka ay waajib ku tahay inuu barto, waalcamalu bihaa, iyo inuu ku camal falo ay waajibka tahay, waxaa ka ku camal falo, mawjuudatun fi hada dikri, dikrigan oo hadda aan akrinay ayay ku dhex jirtaa. Iclam, waxaa ogaataa, ayuha daalibu alcasiizu, ardayahow sharafta badan, waxaa ogaataa, casiiz waxaa la qofka sharafta leh, casiiz.
Ana alusuula athalaathata, saddexda asal, allatii tajibu cala alcabdi, addoonka ay ku waajib noqonayso, macrifatuhaa, in uu barto ay waajib ku noqonayso, waalcamalu bihaa, iyo inuu ku camal falo ay waajib ku noqonayso, mawjuudatun fi hada dikri, dikrigan yaah ayay ku dhex jirtaa waay. Dikrige, dikriga hadda aan aqrino oo ah radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Dikrigaas aan hadda aan aqrinay ayaa waxaa ku jiro ducadan ayaa ku jirta, waxa soo socda ayaa ku jira waay. Maxaa ku jira marka? Wahiya, maya, waxaan ana iclam, waxaa ogaataa, ayuha daalibu alcasiizu, ana alusuula athalaatha, saddexda asal, allatii tajibu cala alcabdi, addoonka oo waajib ku noqonayo, macrifatuhaa, in la garto, macnaha inaa qofka oo fahmo oo macnaheeda garto oo ogaado besle maa lagu kaaftamaa? Maya. Waalcamalu biha, iyo inuu ku camal falo oo qofka macnaha intaas oo fahmay haddana oo ku camal falo, mawjuudatun, waxay joogtaa, fii hada dikri, dikrigan ayay joogtaa waay. Dikrigu waxa weeye, addikru waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xuso waay. Dikriga Qur-aanka wuu noqon karaa, dikriga Qur-aanka wuu noqon karaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dikriga Qur-aanka, in huwa ilaa dikrun, ha dikrun waa waano, waa Qur-aanka dikri ayaa la dhahaa. Dikriga waxaa kaloo laga wadaa adkaarta la aqriyo, adkaaru sabaax, subaxdii adkaarta la aqriyo, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah iyo qul wallah iyo qul acuudu bilfalaq iyo adkaarta badan oo subaxdii la aqriyo. Wakadalika almasaa adkaar allah. Marka dikri oo la jamciye waay adkaar. Marka adkaarta waxaa ka mid a oo qofka sabaaxan wa masaa'an oo aqriya, waxaa ka mid a oo mar walba inuu laazimay ee aada u fiican tahay, radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Ducadaas marka waxaa ku jiro saddex shay oo la dhaho magacooda al usuulu thalaatha yaa ayaa ku jirta waay ducadaas sadiiq oo qofka akhriya. Maxay yihiin marka saddexdaas asal oo ku jirto? Ko, macrifatu alcabdi rabbah, macrifatu alcabdi diinah, macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalam. Macrifatu alcabdi, addoonka inuu barto, rabbahu, rabbigiisa inuu barto, radiitu billaahi rabba. Macrifatu alcabdi, addoonka inuu barto, diinahu, asalka labaad, diintiisa inuu barto, wa bilislaami diina. Macrifatu alcabdi, addoonka inuu barto, nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam in uu barto ayaa ku jirta. Marka macrifatu lcabdi rabbahu ayaa ugu horeyso, addoonka inuu rabbigiisa barto, oo marka hore Allah subxaanahu watacaala ayuu baranaya, aayaadkiisa iyo axkaamtiisa iyo waxa Alla ku tusinaya kelinimadiisa iyo inuu cibaadada mutay inuu addoonka ogaado. Asalka koobaad waaye. Asalka koobaad waxaa waaye macrifatu lcabdi rabbahu, addoonka rabbigiisa inuu ogaado. Asalka labaad waxa weeye macrifatu lcabdi diinah, addoonka inuu diintiisa barto. Asalka saddexaad macrifatu lcabdi nabiyah sala allahu calayhi wasalam, iyo addoonka inuu ogaado nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha oo qabriga laisku weydiinaya kamid tahay saddexdan oo qofka saddexdii su-aal hore waan kusoo baranay: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Cashiradii hore, saddexdii cashir hore ayay ku saabsanaayeen. Waa cashirkii saddexdii hore sidaas ayay ku saabsanaayeen. Marka macrifatu lcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, maxaa u daliila marka alusuul athalaatha, saddexdaas asal inay jiraan oo saddex asal yihiin, maxaa u daliila? Waddaliilu cala alusuuli athalaathati qowluhu sala allahu calayhi wasalam. Usuushaas oo saddexda ah oo xadiidkan aan ku baranay waxaa u daliil ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaa u daliila oo dhahay: Daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Rawaahu Muslim watirmidi. Waddaliilu, waxaa u daliila, cala alusuuli athalaathati, saddexda asal waxaa u daliila, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaa u daliila oo yidhi: daaqa, waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa wanaagsan waxaa dhadhamiyey, man radiya billaahi rabba, qofkii kaga raali noqdo Allah subxaanahu wa tacaala rabbi kaga raali noqdo, wa bilislaami, diinteena islaamka ah oo hogaansamidda ah alla loo hogaansamo, diinan, diin ahaan kaga raali noqday, wa bimuxammadin, rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyan, nebi kaga raali noqday waay. Wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam, nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaamne, nabiya, nebi kaga raali noqday waay, inuu nebi yahay, kownuhu nabiyan oo kaga raali noqday waay. Waddaliilu, waxaa u daliila, cala alusuuli athalaathati, saddexdaas usuul waxaa u daliila. Daliil maxaa la dhahaa? Daliil waxaa la dhahaa waa wixii ku tusinaayo arrinkaas. Muxuu kuu tusinaa daliil? Macnaha shay sheegaa lagu dhahaa wax ken, markaasaa waxaa waaye daliisheedaa keenaysaa, ima min alqur'aan wa ima min alxadiith alsaxiix almarwiyi can الnabiy sala allahu calayh wasalam. Macnaha ama waxaa keenaysaa qur'aan, aaya min alqur'aan, daliil wa, ama waxaa keenaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabiga sal slam hadalkiisa saxiixa ah oo sanad saxiixa looga wariyey ayaa sheegaysaa waay. Marka hada huwa daliil, daliilka la sheegaya kaas waay. Marka wuxuu yidhi: waddaliil cala alusuuli athalaatha, saddexdaas asal oo ahaa macrifatu alcabdi rabb, macrifatu alcabdi diinah, macrifatu alcabdi nabiyahu Muxamadan sal slam. Ya waxaa u daliila xadiidkan ayaa u daliila. Xadiiska waxaa waaye: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: daaqa, waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, macnaha iimaanka nuxurkiisa oo rasmiga ah, macaankiisa waxaa dhadhamiyey qofkii waxaan qira ayaa dhadhamiyey. Man radiya billaahi rabba, qofkii Ilaahay kaga raali noqdo rabbi ahaan, wa bilislaami, islaamkana kaga raali noqdo, diinan, diin kaga raali noqdo, wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabi Maxamedna kaga raali noqdo, nabiya, nebi kaga raali noqdo waay. Xadiidkan marka wax ayaa wariyey? Rawaahu, xadiidkani, Muslimun watirmidi, imaamu Muslim ayaa wariyey iyo alimaamu Tirmidi. Labadan waxay ka mid yihiin laba nin oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam wariyo ayay ka mid yihiin waay, Muslim iyo Tirmidi. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo exerciseyo. Su-aasha koobaad waxaa weeye: maa hiya alusuulu athalaatha? Waa maxay usuusha halaathada ah oo saddexda ah? Waa maxay? Maa hiya alusuulu athalaatha? Saddexda usuul waa maxay? Maxaa la dhahaa saddexda usuul? Su-aasha labaad waxa weeye: ma daliilu, maxaa ku tusinaayo, cala alusuuli athalaatha? Usuul thalaatha maxaa kuu caddaynayo oo ku tusinayo? Maa hiya alusuul athalaatha? Ma daliilu cala alusuuli athalaatha? Usuul thalaatha maxaa ku tusinayo?
الجواب الأول: معرفة العبد ربه، معرفة العبد دينه، معرفة العبد نبيه.
الدليل على الأصول الثلاثة قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Aad ay u mahadsan yihiin dhammaan ardayda. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay darsigii afaraad oo ka mid ah darsu tawxiid, cashirka maanta intuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.